Sadaam, Astaan kusoo dhawow. Maanta kooxdaada afardhamaadka ciyaaraysa. Sanadka hore kooxda meeshaa ma soo gaarin, koox tartamayaal ah lixa kusoo badiseen kulankiin ugu dambeeyey. Dharkiinle magaceeda maanta maxaa lagu qori doonaa?
Horta waa dhawaa, Astaan Sports waa ku dhawaay. Maanta Dharkeynley horta weligeedba 6dan sano ugu dambeysaba, 2019-ka ilaa hadda meeshaana imaanaysaa. Taas waxaa la dhihi karaa mar walba tartamaa oo xoogan. Maantana Holwadaag oo weligeed oo inta imaanina u bixi rabnaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Holwadaag waa soo dadaasheen, dadaalkiin maanta intaa lagu soo afjaraa hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Inta lagu soo afjara.
Maanta intaa lagu soo afjaraa. Dee waxaa la dhahay Holwadaag sixir sixir iyo waxaas wadaa la dhahay. Sixirkan naga dhaaf, banooni lelo meeshaan sixirka ha laga joojiyo, kubadda cag waa meeshaan.
Laakiin koox ciyaaraysa, tartamaysa, soo guulaysatay, meeshaan imaatay, ciyaaray ku imaadeen, soo ma?
Ma ciyaaraha ku imaadeen, annagana ciyaara ku imaanay. Waxaan rajaynaynaa.
Laakiin waxaa ciyaar ka baxsanin ma jiri karaan kooxda inay soo ciyaartay?
Waa jiri karaa. Sanadkii hore anaga ciyaaryahana laga soo kor hadlay oo naag ka soo kor hadashay, dadkaas ay soo direen saanaa liyeer inaa goalkeeperka in laga soo kor hadlo bilaabay. Laakiin waxaa hadda waxa waaye maanta hadda qur'aan la saarooya, waxa waaye sixirka geesoo naga mari doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Haye, war ma kaa tagaay mise?
War ayga taga. Anigu semberi waa kalsoona degmada kale Xamaam iyo xertiisina maanta waa soo afjarmeen, maanta ugu dhammaatay. Atooraha maanta uu soo bixi doonaa laadar waay maaho, atooraha maanta waa arki doonaa filimka dhammaadkiis maanta waay hadduu Ilaahna gaarsiiyo.